Kusoo dhawaada xalqadii afraad ee barnaamijka Maskaxmaal, oo ah barnaamij aad si taxanaha ugala socon doontaan Habraac Media inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Maskaxmaal waa barnaamij aqooneed aan su-aalo ku weydiin doono hadba martida markaasi ku casuuman stuudiyaha Habraac Media, iyadoo qofkii ku guuleystayna oo heli doono abaalmarino kala duwan. Barnaamijka Maskaxmaal waxaa taabageliyey isbitaalka Horyaal, oo ah horyaalka isbitaalada dalka, halka su-aal diyaarinta ay ka qayb qaateen Lambad E-Learning Platform, oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha, sidoo kalena ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso oo isugu jira tiknolojiyad, cilmi baaris iyo xirfado kale oo la jaan qaadaya dunida casriga ah. Maanta xalqadeena afraad waxaa marti inoogu ah
Saacid Abees Maxamed Cabdi.
Saacid, soo dhowow.
Waa dhawa.
Maantay waxaa marti ku tahay barnaamijka Maskaxmaal, oo ah barnaamij aqooneed su-aal lagu weydiinayo martida markaasi ku casuuman stuudiyaha. Marka hore isqeex baa garoonkaaga iyo meesha aad naga soo booqatay.
Magaciisa waxaan waa Saacid Abees Maxamed. Waxaad u dhashay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hadda waxaa deganahay degmada Daaraan. Dugsiga dhexe sare waxaa ka baxay Dalsan Daaraan.
Karaan naga soo booqatay.
Yes.
Waan kaaga mahad celinayna adigana waqtigaaga qiimaha badan iyo inaad stuudiyaha Habraac maanta aad soo booqatay.
Sidoo kale u mahad celinaa Habraac Media si qurux badan ee dhalinyarada iyo bisha barakeysan ay ugu faa'iideynayso, haddii ahaa lahayd aqoon, haddii abaalmarin ahaa lahayd, intooda mahad celina.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Saacid. Waxaan lagu weydiin doonaa shan su-aalood. Shanta su-aalood afar ka mid ah waa doorasho, halka su-aasha u dambeysa ay tahay halxiraale. Halxiraalayaasha saas ku timi.
Iyo waa arki doonaa wixii la dumo arkeyna, insha Allah.
Marka su-aalaha afarta su-aal ee hore waxaa haysataa hal fursad oo ah, maadaama ay doorasho yihiin, mid ka mid ah su-aalahaas inaad dhihi karto jawaabaha A, B, C, D ah laba hal iga jaro. Yacni afarta doorashada ah mid ka mid ah ayaa fursaddaas leedahay. Tan ugu dambeysana kuu sheegay waa su-aal toos ah. Su-aal walba oo halkan ku xusanna waxaa ku xusan, su-aal walba oo halkan ku qoranna waxaa ku xusan abaalmarin gaar ah. Haddaba waxaan gudaha u geli doonaa barnaamijkeeni. Nasiib wacan waan ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Haddaba Saacidow, su-aasha koowaad waxaa ku xusan abaalmarin $10 lacag ah, waana su-aal doorasho ah, waxayna u dhacaysaa sida tan.
Ku soo dhawaada Lambert e-learning platform, madal iyo waxbarasho oo casri ah, iskuna xirta baraha iyo bartaha. Waxaan kuu diyaarinay in ka badan 80 koorso oo tayo sare leh, kuwaas oo aad si fudud ugu baran karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad uga mid noqoto in ka badan 9000 oo arday, kaliya booqo lambert.com.
Saxaabigii la dilay isagoo aan weligii sujuudin waa A oo ah Xamsa bin Cabdimudalib, B oo ah Cumar bin Thaabit, C oo ah Sacad bin Mucaad iyo D oo ah Miqdaad bin Cumar. Su-aasha mar kale aan kugu celinaya, Saacid. Waxay ku leedahay: saxaabigii la dilay ee shahiiday isagoo aan weligii sujuudin waa A, Xamsa bin Cabdimudalib, B, Cumar bin Thaabit, C, Sacad bin Mucaad iyo D oo ah Miqdaad bin Cumar. Su-aasha inaad fahantaan rajaynaya. Haddii aadan fahmin, mar kale waa kugu celi karaa.
Last.
Waxay ku leedahay, Saacid, su-aashan: saxaabigii la dilay ama ee shahiiday isagoo aan weligiis alle u sujuudin waa A, Xamsa bin Cabdimudalib, B, Cumar bin Thaabit, C, Sacad bin Mucaad iyo D oo ah Miqdaad bin Cumar.
Cusmaan bin Thaabit.
Mar kale aan kugu celinaa doorashooyinka waa A, Xamsa bin Cabdimudalib, B, Cumar bin Thaabit, C, Sacad bin Mucaad iyo D, Miqdaad bin Cumar.
C, Sacad bin Mucaad.
Fursad waxaa haysataa ah in laba lagaa jaro, waana hal fursad haddii aad u adeegsanayso su-aashaada kugu horeysay.
Laba jar.
Waa adiga. Haddii aad leedahay mar kale weli waa fikiraane.
Laba jar.
Go-aankaas waa gaartay.
Su-aasha aan ku weydiinay saxaabigii oo ahayd saxaabigii shahiiday ama la dilay isagoo aan weli alla u sujuudin waa Xamsa, A Xamsa bin Cabdimudalib, B Cumar bin Thaabit, C Sacad bin Mucaad iyo D Miqdaad bin Cumar. Fursaddaas haddii lagaa jaro labo, haddii laba lagaa jaro waa ku dhaaftay halkaa fursad, macnaha mar kale kuma soo laabanayso. Hadda makaa jaraynaa mase waa?
Waa jaray.
Waa jaraa, soo maha? Waxaa lagaa jari doonaa A oo ah Xamsa bin Cabdimudalib iyo C oo ah Sacad bin Mucaad. Waxaana kuu soo haray B oo ah Cumar bin Thaabit iyo D oo ah Miqdaad bin Cumar.
B, Cumar bin Thaabit.
Weli waa ka fiiri kartaa, Saacid. Waxaan saas markaan ku leenahay waa qaldan tahay, waa saxan tahay, midna ma aha. Jaaniskaada ina ka faa'iidaysta, taasaa muhiima, maadaama fursaddiina ay isticmaashay. B oo ah Cumar bin Thaabit iyo D oo ah Miqdaad bin Cumar.
Cumar bin Thaabit.
Oo ah B.
Yes.
Waa kuu firi karnaa, sooma jawaabta? Saacid, waxaan weydiinay su-aashii koowaad oo ahayd saxaabigii la dilay ee shahiiday isagoo aan weli alla u sujuudin waa Xamse bin Cabdimudalib oo A ah, B oo ah Cumar bin Thaabit, C oo ah Sacad bin Mucaad iyo D oo ah Miqdaad bin Cumar. Waxau lahaa hal fursad oo ahayd in laba laga jaro. Fursaddiisina waa adeegsaday oo waxaa laga jaray A oo ah Xamse bin Cabdimudalib iyo C oo ah Sacad bin Mucaad. Waxaana soo haray B oo ah Cumar bin Thaabit iyo D oo ah Miqdaad bin Cumar. Saacid waxa uu doortay Cumar bin Thaabit oo ah B. Haddaba Saacid su-aashiisa koowaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Saacid, hambalyaan ku leenahay, waa ku guuleysatay su-aashaadii ugu horreysay ee lagu weydiiyey. Waxaan ku guuleysatay $10 oo lacag ah ama abaalmarin $10 ah. Su-aalaha xiga insha Allah nasiib wacan aan ku rajeynaynaa. Waxaan usii gudbi doonaa su-aashii labaad. Su-aashan waxaa ku xusan koorso ay kugu tala gashay Lambert e-learning platform oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha oo qaab u shaqeysa online ah, isla markaasina ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso oo isugu jira teknolojiyad, cilmi baaris iyo xirfado kale oo casri ah oo la jaan qaadaya dunida casriga ah. Haddii aad ku guuleysato koorsadaas ayaa lagu guddoonsiin doonaa, waad adigu dooran doonto midda aad rabto. Su-aashuna waxay u dhexaysaa sida tan. Su-aashaadii labaad si fiican u dhegeyso.
Isbitaalka Horyaal waa xarunta daryeelka caafimaadka ee hormuudka u ah magaaladan, halkaasoo xirfad, hal abuurnimo iyo waayaranimo la isku daray si loo siiyo bulshada adeega caafimaad oo heer sare ah. Shaqaalaha isbitaalka Horyaal waxay ku shaqeeyaan aqoon iyo xirfad sare, iyagoo diiradda saaraya badbaadinta nolosha bukaanada Soomaaliyeed, islamarkaana bixinaya daryeel hufan iyo horumarinta caafimaadka bulshada. Waana kuwa u taagan had iyo jeer horumarinta caafimaadka bulshada.
Xukunkii militariga ee Soomaaliya waxaa loo bixiyey magaca A, Golaha Sare ee Qaranka, B, Golaha Badbaadada Qaranka, C, Golaha Midnimada Qaranka iyo D oo ah midnaba. Mar kale aan kugu celinaya, si fiican u dhegeyso. Xukunkii militariga ee Soomaaliya waxaa loo bixiyey magaca A, Golaha Sare ee Qaranka, B, Golaha Badbaadada Qaranka, C, Golaha Midnimada Qaranka iyo D oo ah midnaba, oo u taagan intaas aad soo sheegta oo ma ah.
D midna ma ah.
D oo ah
Midna ma ah.
Ma ahna leedahay.
Yes.
Su-aashaas aan ku weydiinay jawaabtaa ka bixisay ma hubtaa oo ku fiirin karnaa?
Yes.
Mise waxaa leedahay weli waa fikiraa?
Waa ku
Yah?
D waa fikiraysaa.
Waa D.
Yes.
Waa hubtaa?
Yes.
Saacid, waxaan u fiirin doonaa jawaabta ka bixiyay su-aashii aan weydiinay ahayd xukunka militariga ama xukunkii militariga Soomaaliya waxaa loo bixiyey magaca A, Golaha Sare ee Qaranka, B, Golaha Badbaadada Qaranka, C, Golaha Midnimada Qaranka iyo D oo ah midnaba. Saacid, waxaa dooratay midnaba oo ah intaasba ma ah. Haddaba jawaabta aad ka bixisay su-aashaadii labaad ee aan ku weydiinay waa mid qalad aan ahayn oo ka dhigan inaad saxday su-aashaadii labaad. Mar kale hambalyo, waxaad ku guuleysatay koorse ay kugu tala gashay Lambad e-learning platform. Hore ayaan usii soconaynaa. Waxaa u diyaar garowdaa su-aashaadii saddexaad. Su-aashan, Saacid, waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah, waana su-aashaadii saddexaad, su-aal caafimaad ah, caafimaadka isku fiicantihiin. Waxay ku leedahay su-aashani: qaab dhismeedka unugyada dhiigga cas waxaa loogu yeeraa A, leukocytes, B, erythrocytes, C, platelets iyo D oo ah plasma. Mar kale aan kugu celinayaa: qaab dhismeedka unugyada dhiigga cascas ama dhiigga cas waxaa loogu yeeraa A, leukocytes, B, erythrocytes, C, platelets iyo D oo ah plasma.
B, erythrocytes.
Mar kale aan kugu celinayaa. Su-aasha aan ku weydiinay waxay dhigantahay sidan: qaab dhismeedka unugyada dhiigga cas waxaa loogu yeeraa A oo ah leukocytes, B oo ah erythrocytes, C oo ah platelets iyo D oo ah plasma. Waa A oo ah leukocytes, B oo ah erythrocytes, C oo ah platelets iyo D oo ah plasma.
B, erythrocytes.
Oo ah?
B, xarafta B.
Xarafka B aad dooratay?
Yes.
Oo waa erythrocytes?
Yes.
Erythrocytes aad dooratay oo B ah?
Yes.
Waa ku firi karnaa jawaabtaada soo weli fikiraa ku dhiman?
Waa fiirinaa.
Saacid, waxaan weydiinay qaab dhismeedka unugyada dhiigga cas waxaa lagu yeeraa A oo ah leukocytes, B oo ah erythrocytes, C oo ah platelets iyo D oo ah plasma. Waxauna doortay B oo ah erythrocytes. Jawaabta su-aashaas uu ka bixiyana waa mid sax ah. Marka waan kugu hambaleynaynaa inaad haleeshay su-aasha aan ku weydiinay jawaabteeda, waxaana ku guuleysatay abaalmarin $10 ah. Hore ayaan sii socon doonaa. Saacid, sportska isku tihiin?
Dastoonaan aana daawan, laakiin taariikha wuxuu ahaa asigil.
Saacid, su-aashan waa su-aashaadii afraad. Waxaa ku xusan abaalmarin kaar discount 50% ah oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal haddii aad ka jawaabto su-aasha. Waxayna su-aashu dhacaysaa sidan: magaca Rossoneri waxaa lagu naanaysaa kooxda A, Inter Milan, B, Napoli, C, AC Milan iyo D oo ah AS Roma. Mar kale aan kugu celinayaa: magaca Rossoneri waxaa lagu naanaysaa kooxda A, Inter Milan, B, Napoli, C, AC Milan iyo D oo ah AS Roma. Kugu celinaa. Su-aasha afraad, Saacid, waxay ku leedahay: magaca Rossoneri waxaa lagu naanaysaa A, kooxda Inter Milan, B, Napoli, C, AC Milan iyo D oo ah AS Roma. Nasiib wacan.
Haddii aad warceliyo xarafta A, Inter Milan.
Inter Milan. Su-aal jawaabta makuu fiiri karnaa mas weli waa waxaa leedahay waqti ay dhiman?
Waa fiirisa.
Saacid, waxaan ku weydiinay magaca lagu naaneyso. Waxaan ku dhahnay, Saacid, waxaan ku weydiinay su-aashaadii afraad oo ahayd magaca Rossoneri waxaa lagu naaneysaa: A, Inter Milan, B, Napoli, C, AC Milan iyo D oo ah Roma ama AS Roma. Jawaabta aad ka bixisay su-aasha aan ku weydiinana ma aha mid sax ah. Sportska waxaa sheegtay inaadan waqti badan hadda aadan gelin oo aad isugu fiicneen. Weli su-aal kale kuusii dhiman, waana su-aashii kugu dambeysay. Waa su-aal gabi ahaanba ka duwan su-aalihii lagu soo weydiinayay. Su-aashan waa toos, waana hal xiraale. Su-aashan si fiican u dhuux, Saacidow. Waxaana ku xusan haddii aad ku guuleysato abaalmarin $10 ah. Waxaana ku leedahay: sheeg wax marka aad soo iibsato madow ah, marka aad isticmaalaysa casaan ah, marka aad ka maarantana caddaan ah, ma aad ka bogato. Mar kale aan kugu celinaya, waa su-aal xiraale ah. Waxay ku leedahay su-aashan: sheeg wax marka aad soo iibsato madow ah, marka aad isticmaalaysa caddaan ah, marka aad ka maarantana caddaan ah.
Waa dhuxusha.
Dhuxusha.
Yes.
Su-aasha mar kale waa kugu celinaya haddii aad u baahan tahay. Haddii aad leedahay oo ku kalsoonahay jawaabtaas aan bixiyey ayaa sax ahna.
Ku kalsoonahay.
Waa kugu, maxaa leedahay, waa kugu dhawaaqaynaa.
Yes.
Halxiraalahaas horey ma u maqashay mise hadda markii ugu horeysa waay?
Hore u maqlay.
Hore u maqashay. Marka jawaabta waa waxaa leedahay waa
Saxantaha saa filayo. Tisna wax jir.
Saacid, waxaan weydiinay su-aashan waxay xiraale ahayd u dhignayd: sheeg wax marka aad soo iibsato madow ah, marka aad isticmaalaysa casaan ah ama guduud ah, marka aad ka maarantana caddaan ah. Jawaabta oo ka bixiyene waa dhuxusha. Sidaas ayay jawaabtiisuna ku tahay mid sax ah. Hambalyo, Saacid, kugu guuleysatay su-aashaadii kugu dambeysay halxiraalaha ahayd. Su-aashaan hadda aan ku weydiinayno waa halxiraale. Badanaa dadku halxiraale marka la weydiiyo meelo kale ka fiiriyaan. Sharxaad bal heerarkaas ay dhuxusha marto ma naga sii kartaa?
Yes.
Haye.
First one waa marta soo iibsanaysid waa madow dhuxusha. Ma soo iibsatid.
Si fiican.
Martii casaantana waa martii dabdushin yahay oo Ay qaxayso.
Waa qaxayso. Si fiican.
Haddana waa martii jidada joogto, yani dhibalaha ay aba la dimiyo aba yani oo isbedelaan cadaan
Kee ay noqoto ama dambas.
Yes.
Waan rajeynayna asxaabta inay ka faa'iidaysan doonaan. Nin aad u da'yaraa tahay haddana maasha Allah, waxaa waaye xiraalaha ka jawaabtay. Xiraale aad u culus waaye. Waan kugu hambaleynaynaa, Saacid. Waxaan ku weydiinay shan su'aal oo afar ka mid ay tahay doorasho, midna ay tahay hal xiraale. Waxaad saxday maad ku guuleysatay afar ka mid ah shanta su'aal aan ku weydiinay, halka su-aashaadii afaraad aad hareer martay. Su-aalihii aad ku guuleysatana afarta ahayd, saddex ka mid waxaa ku xusnaa min $10, halka midda labaadna ku xusneed koorso online ah ay ku tala gashay Lambert e-learning platform. Saas darteed waxaad ku guuleysatay $30 oo lacag ah iyo hal koorso oo online ah aad adigu ka dooran doonto Lambert e-learning platform. Hambalyaan kulena mar kale, kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha badan sida aad soo ajiibtay waad u timiday stuudiyaha Habraac Media. Waxaan ku rajaynaynaa guulo kale oo fara badan. Saacid, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, ama sadiin team Habraac Media.
Saaxiibayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabinaynaa xalqadii afraad ee barnaamijka Maskax Maal oo maanta marti noogu ahaa Saacid Aweys Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho.
Tan iyo kulanti xigto, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.